Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaana khiyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamwaani iyo mar kale waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta, dhiirigelin wanaagsan. Haye, su-aalaha waa badan yihiin, jawaabteeda Allah iisoo dhiibay insha Allah. Su-aalaha waa iska comfort. Comfort waxaa laga wadaa iska qalbi dejin. Adinkana cindigiina la kaashada, Ilaahay la kaashada. Xaas gabadhii ah ee su-aal qabto, mar walba arrimaha dhoodhoojinta ila garo, Xaaji Macow kala tasho. Isku duceeya, wada duceysta, wada xasila, sheekaysta, arrinka qaada, dhiga, qorsheeya, dhaqaalihiina ku tashta, Ilaahayna talada saarta. Soo dhawaada, welcome. Arrimo waxaa jira adi keliga aad dhamayn kartid iyo arrimo aadan keligaa dhamayn karin. So markay noqoto caafimaadkaaga, ishagaajintaada, isqurxintaada, dibi habeyntaada, yes, waa wax adiga kugu xiran, naftaadana ay u baahantaa. Laakiin markay noqoto howlaha qoyska, taranka, waa laysku baahan yahay. Hadduu xaajigaada ku baasa, is all good, alxamdulilah. Ilaahay baa idii sahlay, Ilaahay baa idii saqiray, Ilaahay baa meel soko idinka siiyey. Laakiin haddii xaajiga loo xaniban yahay, adna aadan war u haynin, waa dhib. Soo dhawaada marka, insha Allahu khayr. Kan waa la tashi, la tali camal waaye. Waxay tiri: "Maama, waa ku salaama." Salaan ka bacdi, saaxiibadaa ka mid ahay. Afar mara IVF sameynay. Xaajiga wuxuu yidhi bes ayay iga tahay, anigana ma quusan. Maxaa igula tali lahayd? Mana raba inaan xaajiga isku dhacno, waana rabi lahaa inaan u noqdo dad u noqnoqdo. Finally ku guuleystayaan arkay. Ani inaan isdhiiba ma rabo. Xaajigana wuxuu yidhi Ilaahaan sugaynaa, khalaas, talaa u baahanaa. Horta talawaatii Ilaahay ma yaro inta gabar ninkeeda uu ku yiri, ama reer dabiib ha noqoto ama saaxiibada guud ha noqoto, nagadaa, waa daalnay. Waa la daalaa runtii, waa run. Dhaqaalaha lagu daaliyayaa, adiga hawshaad wadwado lagu daaliyayaa, waayo cidaa kala sheekaysataa rabtaa, cid kaa dhiirigelidaa rabtaa, cid kula socotaad rabtaa, cid kaloo asiga ka dhow Ilaahay ka sakowna ma leh. Marka markaan hadalka ku badino, oon haybiska ku badino, oon dhaqaalo cusub mar walba ka qaadno, aniga madhin Soomaaliya dhahda bugto badan iyo baahi badanba waa laysku nacaa. Xaaji Macoo ma diidaayin yaa baby loo dhalo, noloshiisa ay hore u socoto, laakiin haddaynan arrinka hore u socon, Xaaji Macow waa soo jeesan karaa. Marka taas waa idiin dhahaa, haddii adi aa shaqaydo oo dhaqaalo ku soo gelayaan, dhaqaalaha muu dhibsadeen. Haddaa adiga naftaada dejido, Ilaahayna aa barido, haybiska aa yarayso, laguguma neerfisoobeen. So haddaad la riixaydo wax ood qalbigaaga dejisan karto, ood Ilaahay baryayso, ood nafaqadaada gadan karto, Xaaji Macow kor wuu kaala socon karaa, taas dhib ma leh. Sidiisa kale hadduuna neerfis u qabin, adna kugu mashquulin. Rag waxaa jira xaaskooda aad ugu mashquulo, tallaabo walba inay ka warqabaan rabaan. Hadduunan aad kugu mashquulsanayn, waxaa laga yaabaa wax badanood wadwado inuunan ogaanin. Arrimaha ugu badanoo gabdhuhu ay kala kulmaana waxaa ka mid inuu Xaaji Macow diido markaa calaacalno, markaa xanuunsano, markaa qalbi jabno, markaan dood qabno, markaan wax dhararayno. Qofka aa ku nafisayna asiga waaye. Asigana si kaloo wax u xaliya ma yaqaanee, khasaaro uu arkaa arrinkii, wuu boodaa. Marka markuu boodo oo arrinkii dhararo, haddana annagoo kale maaha. Annaga waxa laga yaaba inaan xanaaqno, is carab burburino, inaan caroono, haddana soo noqono, inaan ooyno, haddana faraxno. Annaga flexible ana, ayaga saas maaha. Markay dareemaan inay arrinkaa ka hor yimid, bug waa boodayaan, way iska sharaysanaa, maskaxdooda ma qaadi karto. Annagoo kale maaha. Marka meesha waa meel dhiirigelin. Yaas, Xaaji Macow wuu diidaa, laakiin break gala, breakan ka gelaynaa dheh. Adigu break ha gelin, sii wad arrinkaaga, waayo annagu Maalin walba waa noo muhiim, isbuuc walba waa noo muhiim, bil walba waa noo muhiim, Ilaahay idinkiisa sanad walba waa noo muhiim. Annaga waqtigeena dhan baaba muhiima, laakiin asi ka dhaadhici inuu just relax iska noqdo. Adiguna waaye aragso, haddaad wax walba ula orodo xaajigaaga, nervous kaa noqon karaa. Soo isku day inaad wax la kala harto. Qasacad qar adagii qalbigaa wax lagu ceshtaa. Dhuuso walba dee Xaaji Macow ula cararta, Xaaji Macow waa kaa xanaaqi karaa, wuu dudi karaa, wuu diidi karaa, nerves oo qaadi karaa. Ila gara kelmadaas waa ka lexlexdaa, laakiin I have to use it. So anyway, soo dhawaada, welcome. Maxaan dhihi lahaa marka gabadhu Xaaji Macow iska soo jaray naga dhaaf. I mean, raadinta ubadka naga dhaaf. Runtii gabdhaha qaar kuma qancaan. Waa gabar iyo qalbigeeda, Ilaahay baa is og, gabar iyo qalbigeeda is og. Waay ay gabdhaha qaarkood ugu qancin? Waa laga yaabaa inayna ilmo dhan u joogin. Ilaahay xaggiisay jiraana, gabadhan owlaad u joogin ma qancayso. Gabadha ilmo u joogaan, xataa u kala koreen, raadinaysa siyaado, waa laga yaabaa inay qanacdo. Aniga waa arkay dad dhahayo, "Alxamdulilah, aniga Ilaahay baa ilmo i siiyey, guur horaan soo maray, asna Ilaahay baa ilmo siiyey, guur horoo soo maray, dhexdeenaan rabi lahaa Ilaahay inuu ka beero ilmo. So hadday noo suurtoobi weysay, jacaylkeenaan ka weyn, Ilaaha weyna waaxide. Okay, waa iska qaadanaa taladiisa." Laakiin reerka aan wax ubada u joogin, Xaaji Macow haddoo dudo, ani ka har kuma dheheen. Oo dhimri sasab xaddi, kadibna qasacadaada qalbiga wax ku kala cesho. Waayo annaga waxaa laga yaabaa maanta inaan 3 saacadood, 4 saacadood lecture dhegaysano, dhaqaatiir dhegaysano, culummo dhegaysano, maantoo dhan xalaa raadinaynaa, sax? Asigana waxaa laga yaabaa 5 minute of waqtigaas inuu wax xala raadin, inuu saaka kuu shaqo taga, caawa soo hoyday. Dhakhtar iyo daawo iyo daryeel iyo dhiirigelin hadduu maqlo, waxaa maa iska diisuu kuleeyahay, ha isku wareerin. Ilaahay hadduu noogu talagalo waa helaynaa. Walaal, adaaba isdhibaayabe, maxaa isku dhibaysaa lagu leeyahay. Adigana haddaadan wax raadinayaa kuu maqan, waa Ilaahay ka sakoo. So anyway, kala fikradaanahay, Ilaahana saas noo sameeyey, la yaab male. So maxaa sameynaya? Take a break adiga, laakiin 24 hours baby ku fikir haddaa rabtid, okay? Laakiin make sure inaa waxyaabaha qaarkood kala tashatid. Haddaa emotionkaaga aad u noqdo strong, like maalmaha, maalmo waxaa jirta aad loo calooliyoobo, u sheeg, la sheekayso, iga warqab dheh, i caawi dheh, wax ka dalbo. I don't know, waxyaabaha dhiirigelinta sida in guriga laguu qurxiyo, dahab in laguu gado, meel in laguu kaxeeyo, qur-aan in lii aqriyo, wixii awoodiina tahay. Dabcan ninkaaga wuxuunan awoodi karin ha ku dhibin, laakiin wixii awoodiina dhaqaalo tahay, Ilaahu may noqoto xataa la joog halkoo maalinoo banaanka loo baxa, xataa hadday noqoto sadaqa yaroo la baxda haddee tahay. Maalmaha specialka hadduu off yahay, inuu kula soomoo kale, xataa soon aa wada soontaan, just inuu kuu duceeyo, adna aa u duceysid. Waayo Ilaahay xaggiisa lagama quusto. Qaabku itixaanka noo qabanayana ma naqaano. Isku duceyntaasaa laga yaabaa inuu itixaanku ahaa, sadaqadoo la badiyo maybe itixaanka ahaa, I don't know. Labadiina oo wada wada sheekaysto, isku urfiyoobaado. Waayo xilliga itixaan jiro ama wax adkaadaan waa xilliga la isku baahan yahay. Xilli kasta ma la isku baahno, sooma? Gabdhaha qaara waxay ku dhahaan, raalli ahaada hakadan soo kala dhexgalay. Gabdhaha qaara waxay ku dhahaan, 4 sano, 5 sano, 6 sano anagoo raadinayna ilmo ma aanan ogeyn Xaaji Macow xaggiisii ka liidata. Soo dhiirigelinada saa ula socday unbay ugu soo dhacday, xaajigana maa la baaro. Haddii la baaray, waxaa soo baxday inay cararayaashiisa daciif yihiin. Markaasaa kala cararnaan daryeel doonanay, markaasaa cunada xaajiga ka bedelay, markaasuu gym iska soo qoray, markaasuu lineka fertilityga soo galay. Awal bannaankuu ka taagnaa, shaqada guriga lacag unbuu ii shaqaynayay, ayuu taangalayay, anilee dhaqtar taagnaa, anilee wax raadinay. Waa kana 2 sano markuu dadaalayay, si dabiiciya Ilaahay ilmo noogu guntay. Marka dabiibka meeloo yaala ma naqaano, duca dabadeed haye, amuurta kheyr Allah ka dhigo. So waa kaasaa, insha Allah. Xaaji Macow hadduu daalay ama uu amar soo rogay, Ha ka harin. Laakiin haddaa waxa ku harta haysatid, okay, waay anytime adiga aqbali kartaa, ama adiga iska daal, ama asiga ka qaada taladoo intuu daalay, haye xabiibi u dheh, Rabbi tala ku filan. Laakiin meel lagu hakadaba hadday jirin oon weli aabba iyo hooyo nila dhihin oo Ilaahay aa wax ka sugaysaan, then sasab reeraan dhaqanaa ma wada aha, gurigaan hagaaji karaa oo kaliya. Maskixiyanaa lagaa rabaa, caqligaa lagaa rabaa, maskixiyan xalaa lagaa rabaa inaad keento. Halkaas waa inaad ducaysataa Ilaahay idankiisa, Ilaahay baridaa, isfahankiina xataa Ilaaha loo baryaa, is adeeca Ilaaha loo baryaa, sadaqada lala baxaa Ilaaha loo baryaa, Ilaahay inuu idin khayro, intii islaamana khayro, waa inaad ku ducaysataa. So think about it. Waa laga yaabaa inaan waxbaba kuu diidanayn, laakiin annagana hemaanaga og. Gabdhaha qaar waxay dhahaan habaryaa ama odagayga ka badbadiyey. Yes, you don't know haddaa ka badbadiday haddii kale. I don't know. Ilaahay baa naga og inta enough inaan la sheekaysano ninkeenna. Ilaahay baa leh intaan naqaano. I don't know. Qof walba siduu u doono u sheegaa, soo maa? Sometimes waa iskaga daraynaa. Wax kasta haddaa u sheegno, intaana xanuunay, kanaa xanuun, hadhow xataa wuxuu kuu malayn karaa qof yara faniya ila gara, qof xoogaa ya islaan fudfudud. Haddaa wax walba qarsatana, Soomaali way hadasho, waxay tiri waxaa qaridaa way ku qariyaan. Soo wax walbana ma qari kartid, bal maxaa macquula marka? Wixii necessary macquula, wixii muhiima macquule. Marka walba Ilaahay bari, tartiibna hadalka ugu jilci. Ragga sida dumarkoo kale maaha. Annaga adiga naftaada ha ka soo qaadin cid walbe. Ani nafteyda len ka warqabaa, naf kale kama warqabo. Nafteydaas iyo Ilaahay wuxuu u qadaray ay marayso. Nafta kale waa boodi kartaa, anoo dadaalaha la boodaa, macadalla anoon dadaalayna. So think about it. Marka Xaaji Macow ha loo dhimriyo. Midda kale, Xaaji Macow dhakhtar ma jeclo markay noqoto asiga in la geeyo. Markay noqoto adigana wuxuu jecel yahay in wax walba dhakhtar loo maro. Dawo uunan kaa akhrin riskeeda xataa wuxuu ku leeyahay cun, dhakhtarkaa kuu qoray cun. Dhakhtarka maa kuu qori lahaa inay dawada dawo xun tahay? Dhakhtarka waa ibni aadan, haddii la doono businesskiisa oo fiirsana. Marka mar walba ha ku halaynin Xaaji Macow wax walba inuu xeereeyo. Yaas asaanina asaa hogaamiya, Ilaahay ka sakow, laakiin adigana aqligaaga la kaasho. Okay, so IVF ta hadday shaqeyn weydo, break ma laga qaataa? Yes, break waa laga qaataa, laakiin ha fogeynina. Inta xataa breaka ku maqan tahay sii nafaqayso, waayo haddaa u noqonay sidoo kale tabaabashaysiyaa la rabaa, qarash badan inaad meel dhigataan, jirka inaad sii nafaqaysataan, hormoonka inaad wax kasii barataan, da-da inaad ku xisaabtantaan, xoogaa aqliyaa loo baahan yahay. Breakaa ku maqan tahay, lurkii badnaa kuma saarno, testiyadii badnaa ma lagaa qaadayo, dhakhtarkii qarashkii badnaa ma kugu socdo, laakiin ha iska baajinin daryeelka, ha iska baajinin ducada, ha iska baajinin jimicsiga, ha iska baajinin nafaqada, ha iska baajinin inaa hore u wado waaye aragnimada. By the time aad soo kala firayso wadadan waa taqaanimaano, laga yaabay qarashada ku baxaya inay isbedelaan, laakiin adi experience aa tahay. Shalay markii kow dhiigag lagaa qaaday, scan lagaa qaaday, hadaa gagariireysay, baqbaqanaysay, naxnaxaysay, maanta anoo laafyoonaya, xinahaada marsano, okay, happy ah baa dhakhtarkii qaabilaysaa, sax? Waa haddaadan dadka qaarkood si kaste 10 jeer hadday dhakhtarka u noqdaan weli sidii u baqanayaan, because they didn't grow up. So you have to grow up. Waa inaa kortaa maskixiin, waa inaa kortaa kalsooni ahaan, waa inaa kortaa. Think about it. Marka waa kaasa, insha Allah wareysiga dhakhtarkana badiya, laakiin isku duubni, maxay tiri Soomaali baa, Ilaahay idinkiisa dan lagu gaaraa. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadaha Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Messagekaas ama dhiirigelintaas waxaa iskale gabdhaha nambaradan la soo xiriiray oo sida gaarka fartiintooda arrimaha dhoodhoojinta u dhigtay luuqa. Okay, soo dhawaada, welcome. Common badanaa jiroo nambaradan la dhigay, waa kasoo jawaabi doonaa Ilaahay idinkiisa WhatsApp ahaan. Adigu fiirso qadkaaga, markaan kuu soo jawaabo saan firaaqo u helo ayaan uga soo jawaabaa insha Allah. Su-aasha kale waxay tahay, sanadkan 50 aan gaaray, caadadiina ma hayo, inaan raadiyo muhiimiya mase waa iska dhaafaa? Kolley alxamdulilah waa dhaqanahay, Guri buuxaan ku jiraa, maxaa sameeyaa? Waase jeclaan lahaa inay iisii shaqayso 5ta sano oo soo socoto, maadaama 55 sano iyo wixii ka dambeeya ay jirka ka baxdo. Waxaan ka baqanayaa in xoogaa ay sii durugto. Rajo ma leedahay? Hadda wax yaroon badnayna iga sii maqan tahay. Yes, more aa caadada celcelisid oo moo adigana gabowga ah ka fogtaa. Iyo haddii caadada tagto, gabowga wuu soo galaa qadka, waa bedelka waay. Haddii habeenii maalin isbedelaanoo, dhalinyaronimo iyo gabowna way isbedelaan. Marka adiga iyo dadaalkaaga, insha Allah, waa kugula tali lahaa caadadaada u dadaal, nafaqayso, Allah kuu soo celiya, aamiin. Haye, waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.